Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka. Barnaamijkana toddobaadlaha waxaa nala socodsiiya anigo Xaaji Saada. Waxaa sidoo kale garabkaga fadhiista Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi, Doctor Ferey, oo barnaamijka qeyb libaax la igala qayb qaatay. Doctore, toddobaad wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawahay, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sida caado u ahayd, doctore, barnaamijka ayaan hore u gelinaa. Toddobaadkan hadduu Ilaah yiraahdo waxaan kaga hadli doonaa bisha Ramadaan, maadaama lagu jiro bishan Ramadaan ee soonka iyo cuntooyinka sida laisku waafajiyo ka dhakhtar ahaan ama caafimaad ahaan, cuntooyinka habboon inay dadku ay cunaan ama ay qaadan karaan, hadday noqdaan dadka xanuunsan ee xanuunka la jiifa oo ayagoo xanuunsan Ramadaantana soomaya, iyo haddii ay noqoto dadka aan xanuunka lahayn ee ayagana sooma. Cuntooyinka sida loo isticmaalo ayaan insha Allah caafimaad ahaan ka hadli doonaa. Su-aashiida koowaad waxaa weeye, bal waxaad anigii daawadayaasha ama dadka FM-ta kaa dhegeysanaya ama dadka social mediaha nagala socda noo sharaxdaa waxyaabaha keeni kara bisha Ramadaan ee cuntooyinka ee qofku uu cuni karo, ama maxay tahay cuntooyinka joogtada ah ee bisha Ramadaan qofku uu isticmaali karayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waad mahadsan tahay, waana wadaynaa barnaamijkeenii inteynay dardaaranka ahayd ee mar walba bahalka xanuun la yidhahdo. Horta sidiisaba yaan la isku dhibin. Xanuun haddaad maqashid sabir buu u baahan yahay. Weliba bisha hadda aan galnana waa bishii adduunyada intaan noolnahay ugu qiiman badnayd. 11 bilood oo dhan ayaa afkeena iyo gacantu isku jireen. Haddeertaana hal bil baa waxaa la yidhi 12 saac kaliya carabkiina iyo gacantiina iyo afkiinu ha kala fogaadaan. Cuntooyin badan oo la cuno ayaa jirta. Cuntada Ramadaanka labaan u kala qaadaynaa. Laba siyo baa horta loo afuraa. Qofku asaga ayaa marka midda uu door bidayo isaga ayay u taallaa. Dadka koowaad waxay samaynayaan afurka keli ah ayaa 20 nuuc oo yaryar lasoo dhigayaa meesha. Dadna labadiisa xaboo timirta markuu cuno, salaadiisa maqrib iska soo tukado, ayuu intuu soo noqdo cashadiisa iyo groundkiisii. Marka mid afur buu ka dhigaa, midna cuntadiisii ferstiba wuxuu ka dhiganaya wuxuu cuni lahaa. Kan waxa yaryar oo tirada badan cunaya, just problem baa taa ka soo jirta. Calooshii maanta oo dhan way gaajaysnayd, marna enzyme lama soo dilin. Dadka waxaan kula lahay marka cuntooyinka aad ku bilaabaysaan cunto shiilan iyuusan noqon, sida sambuuska, burarka yaryaree la sameeyo, kaakaca la samaynayo, baagiyaha la samaynayo, waxaan maxay ahayto aan timirta ahayn. Haddii timirtu qofku uu ku soo afuro, qudradiisa ha ku xajisto. Cuntadan la shiilay horta waa mare waa la shiilay, dabbay soo taabatay. Marka labaadna saliid bay leedahay. Caloosha faaruqa ahay fiiri. Marka waxay marka cuntada la shiiday, inta badan sambuuska iyo wax alla wixii lamid oo lala shiido, burarka iyo ay kala mid tahay, dadkii labay ku kala noqonayaan. Qof calool gubashu u keeni, qofna dibiru u keeni, qofna wuxuuba keenayaa in caloosha gubashada ay u keenayso uu yidhahdo nin waxka markuu laba xaboo sambuus iyo waxaasii qaatay ama burkii qaatay ama baajiyihii qaatay ama wixii meesha la keenay waxuun ka cunay, inay cashadii ka xirmato, inuusan salaadii cishaaba u dhaqaaqin. Daal bay markiiba ula kala tegaysaa, waayo wax weyn baa calooshii galay. Qofkan laakiin labadiisa xaboo timirta ku guray, biyihiisii yaraa qabtoo, biyihii aan isku sii daynin, in yaroo macaan oo kale iyo qudradiisii ku darsaday, wuxuu aadayaa masaajidkii, wuu soo tegay maqribkiisii, saxankiisii weynaa ee halkan ama canjeela ha u ahaado ama baasta ha ahaado ama bariis ha ahaado ama soor ha ahaato, intii oo dhan meeshay u taallaa.
Waan gartay.
Qofkaasi marka kama dareemaysid calool gubasho, ma dareemayo, ma dareemayo waxa igu soo kacaya gaas iyo wax lamida igu soo kacaya. Haddana taraawiixdiisiibuu ku noqon, taraawiixdiibuu soo dhamaysana, xoogaagii yaraa ee markaa uu dhigtay ayuu ku darsanayaa. Laakiin qofkan sambuuska, maxay ahayd oo kackaca, maxay ahayd baagiyaha, Wixii qudraddii isla soo kale inuusan ba cashayn karin waayaa suuragala, waayo calooshiiba way dibirtay oo enzyme-kii ugu horreeyey oo soo galay caloosha. Dee qof walba uu tijaabadaas wuu dareemi karayaa qof walba. Marka waxaan dadka kula dhihi lahaa, markaad afuraysaan biyahana ha isku sii daynina. Biyaha caloosha oo cidlo ah kuma hadday ku dhacaan qofka fatigue wax le daal bay u keenayaan.
Biyaha badan.
Biyaha badan. Waxaan yar oo macaan ku bilaaba, khudradda ku ceshiisiiya, dabadeed cuntada adiga aad choice-ka u leedahay u tuko. Haddaad rabtid cishaha iska aad, taraawiixdaada u soo noqo, salaada taraawiixda kadib si fiican iskaga cashee. Laakiin waxaad isku dayaynaa oon dadka kala talinaya oo gaaska iyo gastriga iyo calool gubashada iyo maxay ahayd lalabadan iyo kala daadashadan oo qofka ka kala taadanayo, waa waxaan dabku aadka ugu kan waa la kariyey, kanna waa la shiilay. Kan la shiilay maxaa ku badan? Saliiddaa ku badan. Mar hadday saliiddii ku badan tahayna, laba shayba waad helaysaa: in calooshii ku gubato iyo inay dibira la timaado. Matalan saliiddii waxaa isla markiiba la soo danayaa enzyme-kii xameetidaa la soo dayn, kii gastro intestinalka la soo dayn, kii xiidmaha succo gastrigii baa la soo dayn. Intaasoo la soo daayey iyo saliiddii isma waafaqayaan. Waa waxa qofka uu leeyahay waa dibirsanahay, wax kale ma cunayo, caloosha ay gubanayso.
Waay doctor, aan kaa dhexgala, maxaa sababi karaya qofka hadduu cuntada aad sheegayso uu isticmaalo oo cuntada saliidda leh ama kuwa la shiilay ah, cudurro noocmeeh ayuu qofka la falgeli karaa?
Cudur kaleba ma ahan, isaga appetite-ka iska lumiyey.
Oo matee
Lack of appetite. Appetite-ka wuxuuba cunto qaadashadiibuba iska dhumiyey. Qofku wuxuu ku leeyahay wax kalaba ma cuni karay, wuuba dibiray dee. Mar hadduu dibirana calooshiisina waxba kuma jiraan. Maxaa keenay marka dibirada? Enzyme-kii oo is yidhaahday waxaan lasoo shiiday, enzyme-kii hilibka shiidi lahaa, kii baasada shiidi lahaa, kii caanaha kala goyn lahaa. Calooshana intaan kore waa taangi, waxbaa lagu qurmiyaa oo qofku cuntadu markay ku daahdo iyo markay cuntadu ku cusub tahay matagiisu isku ur ma ahan. Cunto cusub hadduu qofku matago ur ma leh, laakiin marka ay calooshu enzyme-kii oo dhan ku soo wada fakado oo uu dibiro oo is yidhaahdo ismataji, dee hal sac ka hor buuba cuntadaba cunay ama 2 sac ka hor, urkiisa uma irsan karto, waayo taangigan kore ee anagu caloosha aan u naqaano waa meesha wax lagu qurmiyo, waxna lagu jiido. Markaa kadib ayay xiidmaha u gudubtaa wixii oo sii socota.
Waay, aad baad umahadsantay doctore. Anoo kaa mahad celinay su-aalaha iyo jawaabaha ad iga siinayso. Cuntooyinka Ramadaanta la cunaya ayaan ka hadlaynay. Bal haddii qofku cuntada uu cunayo, qaabkee loo kala qaadi karaya?
Waxaa loo horta hore markii aynu wax baranaynay, cuntadu darajay kala leedahay. Cuntada dheelitiran marka lagu yidhaahdo iyo cunto aan dheelitirnayn. Cuntada dheelitiran marka lagu leeyahay, cuntada waa inay carbohydrate-ka uu ka muuqda. Carbohydrate-ku waa wixii energy ku ah, waa in vitaminski uu ka muuqdo, waa in proteinki wixii keenaya proteinku, proteinka iyo waxaan aad arkaysid qanjirada ku shaqeynaya waa waxa qofka qofnimadiisa qurxinaya.
Waan gartay.
Ma ahan dawooyinka laysmariya ma sorda. Hadba inta brotiinka aad cuntay ayuu wejigaada ku qurxoon yahay ood ku dhididaysaa oo kula soo noqonaysaa.
Nafaqada.
Fitamiinkaadi waa inuu kuu dhammaystiro, biyihii waa inay kuu dhammaystiran yihiin, hawadeedii waa inay kuu dhammaystiran yihiin.
Waan gartay.
Intaas oo nuuc ayaa marka dadkii ku kala duwanaanayaan. Xanuunadii aan kuu soo sheegaya ahaa dhiikarkii, cuntadii milix lahayd ma rabo. Dadkuna cuntada dhadhan, milixduna dhadhan bay u yeelaysaa.
Waan gartay.
Okay, kan brotiinka markaan ku leeyahay waa waxa xayawaanka ka imaanaya, ama hilib ha noqoto ama subag ha noqoto ama waxaan yaryare sambuuskee laga sameey ama nuuc adigu xayawaanka ka imaanaya iyo in yar oo fitamiin oo ka imaanaysa dhirta.
Ha ha
Okay, fitamiin oo dhan xaguu ka imaanaya? Khudradda.
Waayo, anigu halkaas rabo inaad aniga iyo dadka kula socda oo ku daawanaya ama kuwa FMta kaa dhegeysanaya ama kuwa social media nagala socda inaad si waafiya noogu kala qaadqaado cuntada dheeliga tiran oo loogu talagalay bisha Ramadaanka ama afurku ama suxuurta qofku inuu cuno maxay tahay?
Dheelitirkii yaaban kuugu soo dhex jiraa. Qofkani waa inuu waxuun fatkii waa inuu waxuun ka cunaa, waa hilibkii oo kale. Brotiinkii wuxuu la socdaa waxa xoolaha ay kaga yimaadeen iyo fitamiinkii. Qudraddii waa inuu wax ka cuno.
Enerjiga waxa uu ka helayay glucosku waa inuu baas wixii aan markaas aan ahayn waxa xoolaha iyo kale, sida baastada, bariiska, qamadiga, maxaan ku yidhahda, digirta, maxaan ku salbukada, waxaan la samaynayo kalluunka, waxaas oo dhan de intoo dhan layskulama wada keenayo. Mid walba branch yar waa inaad ka soo qaadatid. Bilmatalan dadku aad bay sambuuska u jecel yihiin. Sambuuska baryahan dambe waxaa laga samaynayaa maxaa la yidhahdaa, dhir baa laga samaynayaa. Inta badan anagu sambuuska waxaan u naqaanay inuu hilib ka yimaado, laakiin marka laga samaynayo qudrad uma aragno inuu hadda dheelitarkiisi meesha uu ka soo noqdo. Bilmatalan bahashaan la yidhahdo waxaa laga sameeyaa inta badan wax un digirta oo kale, magacayga maqan. Sambuuska oo dhirta ah maxaa laga sameeyaa?
Misr.
Misir. Misirku waa qaabkii digirta oo kale, booskii digirtay kugu taallaa. Digirtuna waa cuntada kusoo xigta waxa dhir xoolaha ka yimaada.
Waan gartay.
Dadkani qudradooda maba isticmaalaan, qudrad maba isticmaalaan. Haye, fiiri, hadday u bataan oo dhahayn qudrad wax laga soo samey bahashaa labaniyada la yidhaahdo, laakiin babaygii, maangihii, muuskii, sabiibkii oo ama dhaqaalalaan haba u geyso ama dhaqaalaha u hayso, ama ayaga umaba tirsana. Laba xaboo sambuusa ayaa ka qaalis waxay 10-ka xaboo sambuuska ay qaalisan, waxaa ka raqiisan oo wax kuu taraya nus kiilo muus ah iyo babaygii iyo qudradii oo layskugu soo kaa daray.
Waa khudaarta kale. Waan gartay.
Kumbilid cunto dheelitiran baad haysataa. In yar oo laga bariiska lagugu daro yaroo hilib ah, muuskaadii oo ku jarjaratid, sooskii lagu sameeyey oo isaguna kolley waxba aan hilib aan ka maqnayn ayaa lagugu sameeyey.
Waan gartay.
Marka dhammaan waxaan kale ee sambuuska ah, ee maxaan ku idhaha, baajiyaha ah, ee ah burka nuucu doonaba ha noqoto, saloolkan la isdaba wadayoo dhan, waxaa kuugu kaaga fiican cuntada dheelitiran ee in yar oo khudrad ah, in yar oo baasta ama bariis aa ku keentay, in yar oo maxay ahayd soos yar ood u samaysatid, hilibku nuucu doonaba ha kuu noqdee. Haddaadan heli karina intii tabartaada inaad samaysatid.
Waay doctor, aan kaa dhexgala ada hadalka haystay. Ugu dambeyn, dadka xanuunada gaarkaa qaba oo toddobaadka hore aan kaga soo hadlay mawduuceena oo rabadaantaan ku furaynay, ayagu markaan ka hadlayno cuntooyinka la cunay rabadaanta, cunto gaara miyay u baahan yihiin oo ay cuni karaan?
Yes, kan sokorta qabaahi cunto macaan uma baahna. Meeshaan laysku qasayo labaniyadii, laysku soo qasayo babaygii, laysku soo qasayo macaan, sonkortan glucoskaa lagu daray uma baahna.
Kii aan ka soo hadalnay
Kii dhiigkarka milix uma baahna.
Ka kale qabay
Kii qabay kolestaroolka uma baahna wax dufanku aad ugu badan yahay ama ukuntu ku badan tahay.
Kii TB-da.
Kalluunka kan TB laakiin wuxuu u baahan yahay wax alla waxa cunto aan soo sheegnay Oo nafaqa ah.
oo nafaqa ah.
Kan dhaawaco sidaasi la eg, kan HIV-ga qaba sidaasi la eg. Iyagu waa bacteria waxbaa u keenay. Kan hepatite-ka, kan hepatite-ka milixda ama hepatite markaan ku leeyahay jaundice ama cagaarshowga ku dartay, isaga subaga waa laga yarayn, milix oo dhan lama siinayo. Bahalkan la yidhaahdo macaanka waa loo badinayaa.
Waa cagaarshowga.
Waa cagaarshowga ama nuucu doona hepatite-ka hanugu soo noqdo, macaanka isaga afkaa loo gelinayaa. Haddii glucose markuu afuro lagu rakibo iyo haddii glucoseka banaanka yaalaba lagu rakibo, isaga dawadiisu waa wax macaan keliya. Isaga dufan iyo waxaa loo diidayaa iyo maxay ahayto dufan badan iyo waxaa loo diidayaa iyo milix badan, si beerkiisu uu relax uga helo. Xanuunkaas waa xanuun ku dhaca beerka.
Waay doctor, guntiga gunaanadka, maxay tahay talada aad siinayso ku aadan mawduuceenu aan kaga hadlaynay soonka iyo cuntooyinka loogu talagalay qofka xanuunsan ama qofka caafimaad ahaan inay u fiican tahay inuu cuntada cuno? Maxay tahay tala bixinta
Waa tala bixintu horta waanu soo qabanay. Ilaahay subxaana qaadirna wuu noo ballaariyey. Dheragta tirada badanna waaba laga sii fiican yahay. Nin walba miisaankiisa wuu qaadi karayaa. Problemkana haysta oon haddaba annaguba aanu kula soo jirnaa dadka waxa weeye, qofkaani intuu in yar uu cunay dabadeedna uu muqaadaraadkiisii u fadhiistay ee biyo iyo bahalkii aan ka buuxinay, ee caawa markii la suxuuran lahaa la yidhi kaala suxuurayo, waxba ma cuni karaya, ee subaxii mataga la soo kacayo. Jawiliska iyo bahalkan horta hore jaadka intii laga fogaan karo waxuun ha lagu darsado, waa koow.
Cuntada dheelitirani miisaankaaday ilaalinaysaa, qofnimadaaday ilaalinaysaa, jirkaaday ilaalinaysaa. Waa laga soo iyadana waa ka soo hadalnay. Midda saddexaad waxa weeye wixii miisaan ee cunto ah, qof walba waxa dhibaya wuu yaqaanaa. Kan sokortow, waxa macaanka carar, kaniinka waad iska dayn. Kan dhiikarkow, wixii milixla ka carar, waad iska dayn dawada. Kan kolestaroolkow, dufankaada yaree, socodkaada badi. Saddexduba intooday ku soo noqon. Waa kaas.
Waayo, aad aad umahadsantahay Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi, Doctor Fere. Barnaamijkeena toddobaadka oo caafimaadka oon kaga hadlaynay soonka iyo cuntooyinka loogu talagalay dadka inay cunaan caafimaad ahaan u wanaagsan, inta ayaan kusoo afmeerinaa. Ramadaan kariim ayaan leeyahay dhammaan. Waxaan u mahadcelinaya asxaabta igala qayb qaatay duubista, habeenta, tifatirka iyo ilaalinta hawada. Idinkuna daawadal aad ay umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim.